Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalo kharaar oo ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo militariga dalka oy kaabayaan maleeshiyaadka Axmaarada ayaa dib uga qarxay xadka u dhexeeya Axmaarada iyo Tigrayga. Sidoo kale gobolka Waleega iyo Gujis waxaa ka socda dagaalo kharaar u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga hubaysan ee Oromada, iyadoo la sheegaya deegaano ballaadhan ay xoogagaasi gacanta ku dhigeen, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya sheegtay inay kumanaan kun oo qof ay ka barakacayaan gobolka Waleega iyo Gujis. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay gobolka Tigrayga ay 40,000 oo qof ay baahi gaajo u dhimanayaan, ayagoo saacad saacad ay u nafbaxayaan boqolaal qofood. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay inay maleeshiyaad badan tababarayso oo ina dowladda sharci darro ka ahaa. Qodobada kale eed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida golaha amniga qaranka dalka Itoobiya oo maanta ka fadhiistay xaaladda dalka ayaa soo saaray wareegto mamnuucaysa hubka sharci darrada iyo hubka ciidamada aan ka rajisgaraysnayn dalka. Ciidanka federaalka iyo dowlad deegaanada waxaan ka ahayn oo loo ogol yahay ma jiraan inay hubka qaataan, iyadoo la sheegay qoomiyadda Axmaarada inay aada u hubaysan tahay. Sidoo kale horey dowladda federaalku ay u sheegtay cid kastoo hub qaadi karta oo la dagaalami karta Tigrayga inay hubka qaataan. Sidoo kale maanta ayay dowladdu dib u mamnuucday hubka oo gacanta gala shacabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha koobaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo kharaar oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Canfarta ayaa ka soconaya gobolka Canfarta. Maamulka Canfarta ayaa waxay sheegeen in kumanaan kun oo jiid hore dagaalada geeyeen, hase yeeshee ay u maralaayihiin dagaalka ka socda gobolka Canfarta. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa isku dayeysa si loo caabin lahaa xoogaga Tigrayga ee mar kale dib usoo rogaal celiya, iyadoo dagaalo khadhaadh oo ka socda xadka u dhexeeya Canfarta, Axmaarada iyo Tigrayga. Tigrayga ayaa wacad ku maray inayn mar dambe dagaalka hakini doona, iyagoo sheegay inay hadda laga bilaabo ay siday shacabka Tigrayga u difaaci lahaayeen ama ay cadowga waxay ugu yeedheen meesha uga saari lahaayeen ay dagaalka usoo qaadeen. Dagaalada khadhaadh ayaa ka soconaya dhul aan ka fofogeyn gobolka Canfarta, magaalooyinka waaweyn. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa la sheegaya ciidamada cirka inay duqeymo culus dhulkaasi ka wadaan, ayadoo ciidanka lugta Itoobiya iyo ciidanka Canfartuba ay halkaasi dagaallo xoogan oo kaga imanaya xooga TPLF ay la kulmayaan. Dowladda federaalka ayaa xal ula dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, iyagoo siyaasiyiinta dalka Itoobiya ay ku kala aragti duwan yihiin dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Qoomiyadda Axmaarada iyo Canfarta ayaa ra-iisul wasaaraha dalka hore ugu soo jeediyey inaan dagaalka marnana la hakin oo ilaa Makale oo caasimada gobolka Tigrayga la gaadho. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka oo siyaasadda Axmaarada ee fog aada uga digtoon ayaa waxa uu sheegay inaan marnana dagaalka halkaasi laga sii wadi karin, asagoo ku wargeliyay ciidanka federaalka inay marnana waqooyiga dalka Itoobiya u tallaabi karin. Hase yeeshee soo rogaal celinta xoogaga Tigrayga ayaa keenaysa inuu dagaalku sii cuslaaday, dowladda federaalkana la sugayo wakhti kasta inay go'aan ka soo saari karto dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda. Sidoo kale golaha amniga qaranka dalka Itoobiya oo maanta fadhiistay oo xaaladda dalka aada u gorfay ayaa waxay sheegeen inuu hubkii ciidanka iyo hubkii dowladda uu gacanta u galay dadka shacabka. Dowladda ayaa mamnuucday hubka inay dadka rayidka qaataan, loona ogolaan cid aan ciidanka dowladda ka rajisgarasan, ciidanka dowlad deegaanada, ciidanka federaalka aan ahayn inaan loo ogolan hubku inuu gacanta galo. Sida la wada ogsoon yahay, dowladda federaalka ayaa xooga Tigrayga waqtigii ay gobolka Axmaarada soo galeen waxay u qaybisay dhalinyaro badan oo si tabarucaad ah dagaalka u galayay inay hubka qaataan, iyadoo dowladdu horey u sheegtay in istoorada loo furo dhalinyarada dagaalka galaysa ama la dagaalamaysa xooga mucaaradka oo waqtigaasi awood ballaadhan laga dareemayay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka, ayagoo waqtigaasi kusoo hiirana magaalada Addis Ababa, caasimada dalka. Hase yeeshee hadalkan dowladda kasoo yeedhay inuu hubka la mamnuucaya ayaan la garanaynin meesha uu ku dambayn doono iyo sida looga qaadi doono dadka rayidka ee hubku gacantooda galay. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeysaba go'aanada adagoo ka dhana maleeshiyaadka Axmaarada soo saaraysay, ayaday xoogaga Faano ee Jamhadda Xoreynta Shacabka Axmaarada ama Jamhadda Usukeeninta dalka Itoobiya waxa loo yaqaano ayaan la garanayn siday hubka uga qaadi doonto. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay inay hubka dhigis samaynayso, hase yeeshee hadda waqtigu inuu macquul ahayn baad moodaa, waa sida ay sheegeen aqoon-yahanka dalka Itoobiya.
Sidoo kale magaalada Humayra ee dhacda dalalka Eritrea, Etoobiya, Sudan ayaa lasoo sheegaya inay ciidamada Eritrea saldhigyo ciidan ka fureen oo ay tababarayaan maleeshiyaadka Axmaarada. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay inay dalka Eritrea wax sharci darraha ku dhaqaaqeen, dalka Itoobiyana laga ogolayn. Eritrea ayaa lasoo sheegayaa kumanaan kun oo ciidanka Axmaarada inay tababar uga furtay magaalada Humayra oo ah magaalo istiraatiiji oo baryihii ugu dambeeyaba ay ku dagaalamayeen xoogaga Tigrayga iyo ciidamada Eritrea kuwa federaalka Etoobiya. Humayra oo ah magaalo istiraatiiji ah kana tirsan waqooyiga dalka Etoobiya oo ay horey u qabsadeen ciidanka Eritrea ayaa hadda wajahaysa dagaalo qadhaadha. Hase yeeshee waxaa mar kale soo cusboonaaday inay ciidamada Eritrea ay maleeshiyaadka Axmaarada tababarayaan, saldhigyo ciidana militarina ay u fureen si ay ula dagaalamaan xoogaga Tigrayga, iyadoo Eritrea hadda noqotay sidii ciidan nabad ilaalin oo dalka Etoobiya jooga oo ugu baaqaysa maleeshiyaadka qoomiyadaha inaysa soo xaadiraan si loo tababaro oo ula dagaalamaan ciidamada Tigrayga ee caqabada ku noqday dalka Etoobiya. Dowladda federaalka ayaa arrintaasi uga digtay dalka Eritrea, iyadoo in badan ugu baaqday ciidamada Eritriyaanka inay ka baxaan gebi ahaanba dalka Etoobiya. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaa arrintaasi aada uga dhagaadegtay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa kala daadsanaanta siyaasadeed iyo awood la-aanta soo faasartay dalka Etoobiya. Eritrea Etoobiya ayaa caqabado hore oo dagaala soo dhex mareen, iyadoo Eritrea cadowgeeda koowaad u arta dalka Etoobiya jiritaankiisa. Hase yeeshee Eritrea ayaa hadda ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed dalka Etoobiya yimid ka faa'iidaysanaysa wada heshiiskii ama nabadii dhex martay labada dal. Sidoo kale gobolka Oromiya ayaa laga soo sheegayaa dagaalo qaraar oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jamaacadda Ola. Jamaacadda Ola ayaa waxay sheegtay gobolka Walega iyo Gujis gebi ahaanba inta badan inay kala wareegtay ciidanka militariga dalka Etoobiya, iyadoo jamaacadda dhulkaasi ay kusoo bandhigtay dhoolatusyo aad u balbalaaran oo ku sheegtay dhulka ay ka xoreysay militariga dalka Etoobiya. Jamaacadda Ola, jamaacad ka dhaqaaqda gobolka Oromiya, ayaa kumanaan kun oo tababaro usoo xidhaysay maalmihii ugu dambeysay. Hase yeeshee dagaalka ka soo cusboonaaday Gujis iyo Walega ayay dowladda federaalku ku sheegtay inay kumanaan kun oo qof hoygooda ka qaxeen, ayagoo la sheegay dhulkaasi inay jamhaddu qabsatay. Jamhadda Oromada ayaa sida la wada ogsoon yahayba ciidamo aad u tababaran leh, iyadoo militari aad u fara badan qoratay. Dhalinyarada gobolka Oromadana gebi ahaanba ay taageersan jamhaddaasi. Jamhadda ayaa taageero ballaaran ka haysatay shacabka gobolka Oromada ilaa waqtigii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo qoomiyadda Oromadu siyaasad ahaan ay kusii kala fogaadeen. Waqtigii la xidhay madaxdii gobolka Oromada ayaa la sheegay jamhaddaasi inay heshay kumanaan kun oo ciidan ah, iyadoo markii magaalada Addis Ababa laga reebo gobolka Oromiya inta badan jamhaddaasi ay ka dhaqdhaqaaqayso. Jamhadda Ola ayaa waxay sheegtay gobolka Gujis inay gebi ahaanba gacanta ku dhigtay, ayadoo sheegtay kumanaan kun oo ciidanka militariga dalka Etoobiya inay qudha ka jartay waxna ay qabatay. Sidoo kale jamhadda ayaa waxay sheegtay mar dhow inay soo bandhigi doonto ciidamada ay ku qabsatay dhulkaasi iyo khasaaraha ballaadhan ee gaadhsiisay. Jamhadda ayaa baryihii ugu dambeysaba soo bandhigaysay tignika ay kala wareegtay militariga dalka Etoobiya. Hase yeeshee dagaalada hadda mar kale kasoo qadhaadhaaday gobolka Gujis iyo Walega ayaa dowladda federaalka Etoobiya caqabad ku noqon doona. Dalka Etoobiya ayaa waxaa ka socota ololaha sukeenida dalka Etoobiya, hase yeeshee waxaad moodaa inuu dalku maalinba maalinka ka dambaysa sii kala fogaanayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.